Inta duubka xidhaneeye ummadooda sharaf iyo ixtiraamka mudano.
Culumawdiinkii odayada uqasho ururada bulshada iyo aqoon-yahanka joogo.
Waa nin ma horta Cabdiwaaxid? Soo dhawow.
Soo dhawaa, dhawaa, dhawaa weli. Cabdikhayrow, waa mahadsan tahay. Calaykum salaam waraxmat. Waan soo dhaweynayaa Cadduun Media, warbaahinta maaragtay raadiyaha. Waxaan ka warramayaa wixii maaragtay garashadayda un maaragtay alla fahamsiiyo. Shaqo wanaagsan, waan idin mahad celinayaa maaragtay inaad maaragtay warbixinada sida maaragtay Cadduun oo kale oo maaragtay in badan aan warar badan laga hayn aad maaragtay wax ka duubtaan maaragtay waan soo dhaweynayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan hadda maaragtay Cabdiwaahid waa nin waxa weeye reer Cadduuna weeye, Mudug Bari marka la yidhaahdo reer Cadduun nina weeye. Waa nin reer degmada Jariiban ah. Waa nin deegaan hadda magaca lahoo la yidhaahdo Booc, iyadoo miyiga magaaleeyey weeye Cabdiwaahid. Waa nin 60 iyo 50 u dhexeeya da'diisu.
Da'diisu. Maasha Allah.
Waa nin 184 sano wax un sheekaa ka haya, walowba aynay wax qoran ahayn.
Maasha Allah.
Waxaan maaragtay
Waa arrimaha aanu kuu dooranay laftirkeeda, aad baa u mahadsan tahay. Bal taariikh ahaan maxaad u soo joogtay adigu, maadaama hadda da'da aad sheegtay aya dhahay, maxaa u soo joogtay oo lagaaga sheekeeyey taariikhihii hore ee degmadan Jariiban?
Wallaahi waxaa weeye Cabdiqabrow, markaan kaaga warramo da'da aan joogaa ma yaro. Waxaan hadda cid badan aan uga sheekeeyey, adnaan maaragtay idaacadaada ku duubayaa. Wax isbedelay intii anigu aan joogay, waxaan isbedelin cirka iyo dhulka, ciidda iyo cirku, walowba nabaad guur iyo magaciisa iyo macnooyin midab goon yeelatay, labadaas isma bedelin. Dadku way isbedelay, dabeecadiisuna way isbedeshay, dhirtuna way isbedeshay, nacfiga la cunaana way isbedelay, xoolahuna way isbedeleen la dhaqdaa, hadalka lagu hadlaana way isbedelay in badan. Marka nin da'yar inaanan ahayn, wax badan aan soo joogataas. Marka kale taariikhaha anigu aan u soo joogay oo maaragtay degmada Jariiban dhul tiro badan bay tahay oo gobol maaragtay gobollada waaweyn ah u dhigma. Hadda meesha la yidhaahdo Afar Waaqo oo 64 kilomitir hadda naga xigta koonfur bari naga xigta, degmada Jariiban bay ahayd. Hadda Tawfiiq bay waxay usii jirtaa, waxaan malaynayaa inay 18 u jirto mise waa 21 maqan midkood u jirtaa. Inta hadda degmada Jariiban Godob Jiraan degmada Jariiban buu ahaayoo maamuli jirtay markaan anigu caqlisaday. Hadda Nugaal weeye. Waad aragtay Burtinle degmada Jariiban buu ahaa markii anigu aan caqlisaday. Marka gobol kasta oo gobollada Soomaaliya degmada Jariiban way ka tiro badnayd. Waxaan ahaa oo ku barbaaray xoolo dhaqato maaragtay degmada Jariibana, weliba xoolaha geel la yidhaaho. Degmada Jariiban Gaalkacyo afar degmay lahayd. Afartaa degmaba geela waan mariyey oo maaragtay dadkeeda dabeecadiisa iyo dalkeeda sidii waxaan u aqaanaa Jariiban gudaheeda aan u aqaano. Muddo hadda marka ilaa maaragtay 78-dii waxaan ahaa ciidamadii maaragtay dagaalka Itoobiya maaragtay qasab ayaguna iyagu u diyaar ahayn loo geliyey oo maaragtay xoogga lagu raafay baan lagu baan ahaa.
Loo diray.
Loo diray baan ahaa. Dagaalkaasu isagoo dhammaada baan galay, dadkii Karamardhab buurta la yidhaahdo ku go'doomay baan ka mid ahaa, anoo wiil yaraho maaragtay aan da'daydu hadda markaas qaangaar ay markaas markaan qaangaaray ay tahay. Waan ciidankii markii uu jabay oo fakaday dadkii ciidamada raacay maanan ahayn, reer miyiga dad dhexgalay oo maaragtay saddex nin, aniga laba nin oo kale reer miyiga baan dhexgalay. Nin geel la fakanaya baan helay oo ku fakanay markii hore. Ilaa Wajaale baan maaragtay ku tagnay, ilaa meeshaas Karamardha buurta la yidhaahdo iyo Jariiban gudaheeda Lug baan ku imid intaas, hal baabuur ma raacin iyo gaadiid kale midna. Markaa 16 sanay da'daydu ahayd. Degmada horta anigu taariikhdaydii maaragtay halkaas aan ka soo wado. Nin maaragtay geelaas ma ahane hadda xoolo weyn oo kale ku taxalluqa ma aan ahayn. Markay ahayd 86-dii baan geeli nin walaalkay oo waxaan siiyey askara iyo jamhadaas SDF iyo magaciisi iyo carra inta ku soo bayhoofay. Magaalaan rabaa yidhi baan geeli siiyo, waa uu iibsaday. Markaa bacdigeed kontorbaanaystaan noqday oo maaragtay hub iyo rasaas baan qaadi jiray oo tunka aan ku qaadayo oo maaragtay si dayac ah oo dhib badan intaan riseefkaas Etoobiya iyo Soomaaliya ka qaado Xaafuun waan geeyey. Ceelaayo meesha la yidhaahdo oo u dhaxaysa Laasqoray iyo Boosaaso waan geeyey. Meeshaan la yidhaahdo xeebtan oo dhan waan la maray ilaa maaragtay Ayl iyo waan la maray halkaas ilaa Bayle iyo degmada Ayl iyo degmada Bayle iyo taa Xaafuun iyo kulli mid walba waan geeyey.
Lug baa ku wada marinaysa?
Lug baan ku wada marin jiray, marar doonyaan wax ku qaadi jiray, marar baabuur maaragtay dhulka waxuun ciidamadii baa kusii dambeeyey dhumalaysi iyo dhibaan ku qaadi jiray, lug bayse muctarifku u badnaa. Markaa bacdigeed lacagtaas kontrabaanku iyadoo maaragtay kobcday aan lacag fiican haysto waa layga dhacay. Ciidamada Soomaaliya markay sii baaba ahaayeen baan maaragtay baa laygu qabtay hubkaas iyo rasaasta Kirir meel la yidhaaho Qudbiga Abayooniso waqooyi ah.
Waqooyiga.
Baa laygu qabtay, waa layga dhacay, macadacaskii baa laygala baxay wax ii haray.
Oo ciidanka
Ninaan tolaysanayay oo markii anigu aan isxijinayey mindha isaguna dadka u tababaraay oo u qoraa arrinkaa ah baan baabuurka isku rara. Ciidan meeshii aan ku dejin lahay ilaa isagaa ogaaye joogaan ugu tegey. Markaa bacdigeed baan xoolo dhaqatadaydi u noqday oo geel ahaana maaragtay waa iga baxay oo maaragtay ma jiro. Ariley baan markaa u baxay ilaa maaragtay 2004-tii baan arigaasna waday oo maaragtay reer miyi iyo tabcaday oo maaragtay. Markaa bacdigeed markay caruurtii waxbarasho ii gaartay inaan meel tuula adegoba wixii iigu sababaha Ilaahay qadarkiis inaan ilmaha maaragtay Qur'aan iyo barto oo maaragtay meel macallimiintii caruurta waxbaraysaa kaan raadiyaba wuxuu yidhi reero guuraya raaci mayo. Meeshaas balliga ah oo Booc la yidhaahdo sidaasaan ku degay 2001-dii baan baraa ka qoday, hal san iyo bar baan qodayey. Dhaqaalo weynin haysta maahan, dhib kasta iyo magaciisa kasta ha iga raacday, ilaah waa ii dhisa, waa ii dhisantay. Dugsigiiba Qur'aanka aan ku qabsaday meeshii weli hadeer isaga maaragtay qol aan ka dhigay hadda sanadkii dhowaa intii ka horreysay waaba iyo buush buu ahaa baan maaragtay buu hadeer joogaayo maaragtay saaran yahay. Caruurtu maaragtay hadeer ciyaal badan oo aan dhalay baa dhiganaya. Macallimiin badan baa isaga dambeysay oo maaragtay hadda qaar maaragtay soo degay.
Si wanaagsan
Nin maaragtay hadda maaragtay ganacsi weynan badan oo magaciisii oo sidaa galay kontrabaankaasaa ganacsi weyn oo aan gala u badnaa, isagina sidaasuu ku hallaabay. Marka arrinkaasu taariikhdii adugu horta ku maatahay ahayd baan intaa kaga gudbaya.